Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa hambalyo u dirtay shaqaalihii ugu horreeyey ee waxbarashada sare ee caafimaadka ka bilaabay Edna Hosbital. Doctor Edna waxa ay sheegtay in 20 sano ka hor maanta oo kale ay hablo tiro badan imtixaan ugu fadhiisteen cisbitaalka Edna, islamarkaana ay ka soo baxeen 30 hablood, kuwaasi oo saldhig u noqday hore u socodka shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Munaasabad kooban oo xusuusta shaqaalahan loogu qabtay cisbitaalka Edna ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay Nuure Caydiid oo ka mid ahayd ardaydii xilligaas, waa 20 sano ka hore, aqoontii ay halkan ka bilaabeen ku aflaxay.
Maanta waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn, sanad guuradeedii 20aad maalintii aanu bilownay waxbarashada sare. 20 sano ka hor aanu halkan isugu nimid annagoo 300 iyo dheeraad hablooda imtixaan ku galnay, afartaneeye hablood ay ka soo baxeen cisbitaalka oo markaa dhisma ku socdo. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay 20 sano kadib inaanu halkan isugu nimid annagoo xusayna 20 sano ka hor maalintii qalinka halkana loogu qabtay. Markaa taas Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinaynaa Edna Aadan Ismaaciil oo cisbitaalka dhistay oo hindistay, iyo dadka reer Somaliland ee ka caawiyey dhismaha cisbitaalka, iyo dadka adduunyada ku nool ee ka caawiyey intaba. Waxaa kale oo iyadana mahadaan lasoo koobi karayn aan iyadana halkan uga jeedinaynaa Roode Cali Axmed oo ilaa maalintii aanu bilownay qalinka noo qabatay, noo toosisay, ilaa maalintii aanu dhammaystiraynay nala garab taagnayd, sidii aanu waxu hagaajin lahayn, sidii aanu waxu sixi lahayn, sidii aan dad u noqon lahayn. Marmarka qaar baanu yaabi jirnay oo soo jirnay, tar waxaanoo canaani maxay idinku dhacayaan.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo shaqaalahan caafimaad hambalyo u dirtay 20 sano kadib ayaa iyadana hadalladeedii waxaa ka mid a.
Waa munaasabad aanu ku xusuusanayno sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay maalintii bishii Juun 2000 halkan aynu joogno iminka, oo ah meel cisbitaalka dhismihiisii ka socdo oo aan gidaaradan iyo waxaanu jirin, 300 oo hablood oo soo doontay inay ka qayb galaan tababarka kalkaaliye. Halkii aanu ka bilownay bay ahayd hawshaa, itixaamadoodii, xulkoodii, kala shaandhayntoodii. Waxaanay noqdeen 32kii ku guulaystay hablihii ugu horreeyey ee Somaliland intii dagaalada laga soo noqday ugu horreeyey ee loo bilaabo tababar kalkaaliya. 32kii hablood ee halkan ka soo bilaabay ayaa maanta gaadhay meelo ay qaar dhakhaatiir noqdeen, qaar hay'ada madax u yihiin, qaar hay'adaha internationalka la shaqeeyaan, qaar dibadaha u dhoofeen, qaar jaamacado macalimiin ka yihiin. 32kii halkaa ka bilaabay maanta Somaliland waxay marayaan 1500 iyo in ka badan. Marka waxa weeyaan waxaanu farxaddaa Ilaahay nagu simay aan ugu mahadnaqayno, iyo waa guulihii Somaliland gaadhay. 30kaa hablood ee halkaa ka bilaabay ayaa maanta cisbitaal walba kuwa ka shaqeeya iyo maxaan ku dhahay xanaano walba kuwa ka shaqeeya halkaasay kasoo tarmeen.